Maya walaa, adiga Suhuur waxaa leediin fiiriyaa, waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badan waxaas way ku qaataan baa la yidhi. Innaga dad wax bartay way joogaan.
Waa sii baxayaa, waan sii salaamaya, habeen wanaagsan.
Haye walaal qaali, dad shaqaysta way joogaan, laakiin dhibaatadu maxaa weeye, Suhuurey? Dadka aanan shaqaysan iyo dadka waalan iyo dadka nooca kaloo sidaa u dhaqmayaba innagii inaga badan. Marka markii wax la qiimeynayo ama bulsho, Suhuur, la qiimeynayo, waxay u badan yihiin ama majority-ga waxay ku baalkiisayin baa la qiimeeyaa. Dadka fiican way nagu jiraan, gabar gabdho yaryaroo waxbartaa ku jira, gabdho hooyooyinoo waxbartaa jira, gabdho shaqaystaa jira, dad danahooda ku mashquulsan baa jira, dad social media ashfaars baa ka shaqeeya la fadhiyaa jooga, ilmaan dilla kuwa la ka sheekeynaya baa jooga, jaahiliin baa ka buuxa. Inta aanan waxbaranoo jaahiliinta ah baa naag waxaa arkaysaa lacag saa u firqinaysa, waxay ku leedahay weligayna ma shaqaysan, lacag baan qaata. Way isla fiican tahay, damiir male, damiirka waa ka dhintay. Marka qalbi anigu warkoo dhan waa ururiya, isma celin karo, hadhowna waa sheegaa.
Maya, horta waa run oo dad oo maxay hayto badan oo si khaldan ka fahmay weliba intay mideeda kale qof intuu soo fadhiista dhahaya waa nafisayaa, waa nafisayaada macnaheedii oo dhan khalad baa laga fahmay. Life intuu soo gala waxaa lagu dhahayaa naag ooynaysa oo inaa nafisaa rabaa. Haddaa rabtid nafisa, wadankan aad joogtid meel tarabiya buu leeyahay, tag oo lagula sheekaysanayo, ku nafis dee dhakhtarka. Social media tarabiya maaha inta lasoo fadhiisto lagu nafisayo, ma ogtahay? Dad badan oo waxaa jira nolosha khalad ka fahmay qaabkay u nool yihiin oo dad balwada leh way jiraan, kuwo sheeg balwad iyo balaayo iyo dhibaato intay samaystay ilmahooda looga qaato, hadhow intay social media yimaadaan dhahayaan ilmahana laga qaata kanba Jarmalku waa meel xuja. Okay, hal mid baan ognahay: Jarmalku waa wadan adadag, systemkiisa iyo qaabka qaxootiga ay ula dhaqmaan saaid buu adadag yahay. Hadda sida wadamada kale oo Sweden iyo waxaas, dadka xataa turjumaan baa loo qabtaa, meel kastoo ay tegayaan waa la caawiyaa, toolka waxay dhahaan bay haystaano oo turjumaan qofku meeshuu tago looga caawinayo, oo xitaa qofka ay dhahayaan taleefon uga turjun, qofkii raba isqarinayo oo raba noloshiisa inaa la ogaan, taleefonay uga turjumaan. Jarmalka waa aragtay, haddii aad waagaa ku cusbayd aad dhakhtarka u baahato, aad ku tirahdo waa xanuunsanahay, qof baa taleefon iga turjumayo, no buu ku dhahayaa, ma ogolo. Laakiin ayagu dowladooda iyo systemkooda oo dhan wuxuu u shaqeeyaa qofka xataa taleefon in looga turjumi karo. Dowladdaana lacagtiisa bixiso. Qofka isagoo 40 sano jooga wadanka baa waxaa laga bixinaya in turjumaan loo qabto wadamada kaleeto. Laakiin Jarmalku ayaga qofku markuu imaado bilowga horeba markaa isu soo dhiibtid, waxaa lagu dhahayaa adar gaarigaaga isku wad. Qof caawinaya qofka biniaadanka male oo dad kaleeto aa u tegayso xataa warqadaha kula buxbuuxinaya waxaas ma lahan. Luuqadda waa inaa adigu baratid, waa inaa adigu isu soo saartid, waa inaa labadaada cagood aad ku istaagtid ay isu soo saartid. Dhibaatada ugu badan marka Jarmalka waxay ku haysataa qofkii jilicsan laamigaasuu ka bayraya, wuu ka dhacayaa, because ma awoodo subax kasta aroortii intuu kaco inuu intuu jarmaado luuqadda barto, isu soo saaro. Luuqadda markaa baranaysid, macalimadii baa xataa aadan ku fahmaynin. Markaad wax khaldan samayso, waxay rabtaa inay sida adigu luuqadda iyada uga hadlaysa aa ugu hadashido, hal mar ku hadashido, ayagii baa kugu qosqoslaya, ardadii baa kugu qosqoslaysa, waa lagu dhibaataynayaa. Meesha aad ka shaqaynaysa markaad isfahmi weydaan baa inta carootid baa dhahaysa maba shaqaynaya, cayrtaydaa qaadanaya. Marka muxuu u baahan yahay oo Jarmalka kasoo bixi kara? Waxa weeyaan qof adag adag adag. Anigaa Suhuur oo kula hadlayo oo dee luuqadda xoogaa yaro garanaya, masna hadda iskoolkaa dhiganaya, Ausbildung baa sameeya, waddankao dhan u baahan, Hindiya ka keensadaan Krankenschwester iyo waxaasoo dhan Jarmalku. Saasoo ay tahay aniga Pflegefachkraft oo sanadka ugu dambeeyaa ku jira, Präsentation markaa samaynaya, kuwa Deutschka way qosqoslaan maalin kasta, ma fahmaysaa? Ayagoo ku qoslaya sida anigu Sprache ugu hadlayo, ma fahamtay? Aniga marka niyad jabin iguma ahan, kuma niyad jabayo. Maalin sida maalinta ay u qoslayay, maalinta dambeeto waxaan ku dhahay ardada saa loo baxo, waxaan ku dhahay ina adiga selbst, gabar baa weliba qosqosli jirta, waxaan ku dhahay ina adiga selbst isku qosasho mooye baan ku dhahay, ina aniga igu qosasho maahan baa ku dhahay. Aniga Jarmalka dhanba waxaan ku dhahay 10 sano maba gaarin inaan jooga baa ku idhi, ma garatay? Saasoo ay tahayna baa ku idhi, adigoo maanta magaaladaas, magaalada magaceeda inta sheega aan ku wada noolnahay, adoo ku dhashay baa aniga adigu isku meel fadhinaa baa ku idhi. Nootadaa keentid baa keenaa, meeshaa fadhisid baan fadhiyaa, isbitaalkaa ka shaqaysid baan ka shaqeeyaa. Maantay baan ku idhi aniga qaxootiya baa ku dhahay, oo weliba xataa sharciga Jarmalka aan citizen haysan baa kula fadhiya. Marka adigu miyaa khaldan? Oo waxaan ku idhi waa inaa maanta adigu jaamacad fadhidid bay ahayd baa ku idhi, booska adigu fadhidid baa ku idhi laguguma talagelin. Marka adigu isku qosol baa ku idhi, not inaa aniga igu qosasho, aniga inaa adiga kula fadhiya baa ku idhi, waxay ii tahay naftayda stolz baa ku ahay baa ku idhi, ma fahantay? Marka macalimadii baa xataa igu qayliso, waxay dhahday ha Mobbing waaye waxaas. Iyadu mobbing ma ahan miyaa waxay samaynayso? Aniga waxaan ku dhahay igu qoslayso, ma fahamtay? Marka waxaa kasoo bixi kara qof adag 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 oo dee dhaho I don't care waxa la leeyahay. Waxaa la kulmaysaa shaqooyinkii maxay hayto dad ku xumaynaya.
In lagu xumaynayo.
Lagugu aniga hadda Ausbildung baa samaystaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maalin dhaweydna meeshayda waxaan ka dhahay wixii igu dhac waa inii sheegaya. Ma raba inaan wixii oo dhan inta ka sheego because hadafkayga weli ma gaarin, laakiin wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahow diinta Islaamka iga saar baa ku dhahay.
Aniga waxa igu dhacday maalin dhaweyto oo hadda 2 wiig kasoo wareegtay, qofkii aniga waxbarashada ii qaabilsanaa inaa inta isku dhacnay. Aniga dhan 7 bilood baa ii dhiman, 3 sano baa samaynaya Ausbildungkayga, in ay aniga naagtaasaysan rabin inaa imtixaanka baaso, in ay aniga iga soo horjeesatay oo aan go'aan ku gaaray inaan Kündigung u qoro, iskaga tago shaqada. Ma fahamtay? Baa gaaray, ma fahamtay? Because waxaan waxa i gaarsiinaya, waxaan arkaa mustaqbalkayga dhan inuuna fiicnayn, naagtaana inayna rabin aniga inaa baaso. Marka waxaan go'aan gaaray in meesha la iga bedelo iyo inaan waxaan oo dhan iska daayo. Markaasa aniga waxaan wacay naagtii meesha dhan madaxda ka ahayd. Markaas waxay dhahdaa, "Haa, wax yar baa kuu harsan, haddeer meel laguu bedelayo ma jirto, mee iska adkayso." Ma adkaysanaya baa ku dhahay, mana waalanayo. Aniga hooya ahay, Ausbildungkaa samaynaya, mustaqbalkayga caafimaadkayga iga badan baa ku iri. Warqadda oo shaqada waa kuri, ma ii soo diraysaa Kündigungka mase anaa kuu soo dira? Waxay igu dhahday, wallaahi oo bilaa saacad isug bay igu dhahday. Markii dambeetana way igu soo celisay. Waxay dhahday, maxay ahayto, markay aragtay de inay run iga tahay, meesha dhanna dhibka ma haysta, maalin kasta waa la igu shaqaystaa, waxaasoo dhan waa u dulqaataa, wixii la doonaa la igu sameeyaa, laakiin naagtaani maba rabta inaan baaso, waa ogahay inaysan rabin. Marka anoonba og qofka anayto oo aniga 50% nootadayda bixinaysa, maxaa iska daalinayaa baa dhahay. Adi markii dambe garti markii la galay, waxa laiga waa laiga bedelo, qof kalaa laigu soo bedelay. Marka hadafka adiga, aniguna maxaan joogaa finalka meesha ugu dambeysay oo noloshaydii waxaa intaasoo sano ku dhamay kusoo dhimanayay baa waxaa la rabaa in anigoo lugeynaya aan ka tago, anigoo aan ku dhicin waxbarashadii. Anigoo waxaasna waxaa loo samaynaya waxay tahay, waa ogahay, waa aniga midabkayga iyo khamaarkaa wato, fahmaysa?
Ma ogola dee, ma rabaa inaa
Ma ogolo ha inaa horey u socoto, ma ku rabaan. Marka waa qofkaas. Marka yaa ku noolaan kara Jarmalka? Waxaa ku noolaan kara qof oo rabo inuu horumar ka gaaro. Waa qof dhaho, "Okay, aniga waa inaa aamintaa, okay, aniga Soomaali baa ahay, Afrikaan baa ahay, Muslim baa ahay, la ima rabo, la ima doonayo, laakiin anigaa wax doonaya, anigaa raba guushayda inaa gaaro, anigaa raba mustaqbalkayga inaa meel ka gaaro, laakiin dadka igu hareeraysan aniga ima rabaan, imana doonayaan." Waa inaa aamintid. Intaa haddaa aamintay, hadafkaaga waa gaaraysaa. Ma fahante?
Cayr qaado, fiiriya, cayr qaado oo shaqo ka tag bay ku leeyihin. Yacni waa fikirkooda.
Taasay kugula talinaya. Marka taladaadaas cayrta dadka aad ka qaadanaysid, maalinta cayrta tagtidna waa aragtay warqadda inta lagu soo diraa lagu dhahaya waxaas waxaas bilaa macnaya, haddaada keenin bishaan lacag laguma soo dirayo.
Maaragta, markaasaa kii guriga aad ka kireysatay.
Ha, wixii oo dhan ba hal mar qof bini'aadana gacantiisa ku xiran tahay, laakiin qof bini'aadana markaa shaqaysatay gacantiisa kuma xiran. Aniga waxaan ogahay inta aan hadda dhibaatada marayo waa inta aan wax baranayo, laakiin maalintaan waxbarashadeeda dhamasho, shahaadadeeda aan gacanta ku dhigo, isbitaal kasta oo Jarmalka ku yaala baa aniga ituugayo, ibaryayo, extra lacag baa la isiinaya. Maanta qofkii aniga igeeyo isbitaal oo dhaha gabadhaan baa inii haynaa inay inii shaqayso, $800 buu igu helayaa inuu aniga i keenay. Markaa baratid oo nurses buuxa aa noqotid, dee aniga sanka ka hadlaya walaal, anigaa sheefada Schichtigaan ka shaqaynaya, anigaa Schichtleiterin, anigaa madax ah, anigaa dadka amraya. Laakiin taa maxaan ku gaaraya? In la igumaysto, inaan ooyo, inaan silco. Taariikhdaydana waa ina kaga sheekeynaya. Marka Ausbildungkayga bilaabay, wax rabaa dad badan inaan ku dhiirigeliyo. Ballan waxa igu ah markii aan imtixaankayga baaso inaan inii sheego, because hadda weli hadafkayga ma gaarin. Cadow kastaa yeelan karaa. Soomaali waxaa jira u turjumi karta xataa, ma ogtahay?
Guriga kaa dhex gala, xabiibtii.
Maalintaa dhameeya, laakiin ballan waxaa maro dhan inaan inii sheego waa ballan.
Aniga xataa sidaadoo kale toole sanadkii saddexaad baan ku jiraa. Examka waxaa qorayaa Juni, waa adiga like sideedaad baa igu dambeysaan qalinjibinaya, ma fahantay?
Isku maraa qoran. Anigana Yuuli, anigu Sebtembar baa qoraya meesha ugu dhow, laakiin Yuuli 23 baa umalaynaa baa
Labaatankeeda noo bilaabanaysaa. Waxba hadda ma harinba, sideedaba 6 bilood baa total inoo haray, laakiin waxa inoo dhiman baa waxay like waxa ku jiray, ma garanaysaa, uu loobiyo xasa ku dhex jira, ma fahantay?
Sax.
Marka markii laga yimaadona macallimiinta kaasoo horjeedsadaan, aniga class dhan oo 23 qof aan nahay baa keligay madow ka ahay, baa keligay Soomaali ka ahay. Luuqadaydu ma xuma, si fiican baa luuqada uga hadlaa. Aniga waxaan soo like school waxaan kusoo da'yar baan soo maray, luuqadaydu waa perfect, waxba igama khaldana. Haddana saasay tahay, maadaama midabkayga uu madow yahay baa layga dhaxartaa. Group group markay noqoto, 2 sano baa nootadaydu fiiriya. Zeugniskayga koobaad waxaa ku qoran Praxis iyo mataqaanaa iyo Schuleba waxaa igu qoran eins baa ii qoran. Sanadkii labaad sidoo kale toole Praxis iyo Schuleba waxaa ii qoran eins. Afkay gacanta saareen, waa keligay baa ka shaqeeya wax, keligay baa wax qora, keligay baa meel fadhiista, waa la itakooray, keligay baa meel mataqaanaa meel iska fadhiya. Waan istareesay. Sanadkii ugu horreeyay oo dhan ba ardadii, yacni waxaan Turki waxaa nala dhigata xun xun dadka horta Soomaalida, I don't know dadka inay fahmaan in kale, laakiin dad waxaa jira Caraba oo wasaqiina iyo dad Turkiya waxaa jirta.
Ayagaa ugu xun Carabta, ayagaa Jarmalka xun.
Way ku xuminayaan. Ha, anigu hadda Sanadka ugu dambeeya oo dhan waxaan saaxiib lahay dadka mataqaanaaye Jarmalka baan saaxiib lahay, iyagaan wax la sameeya, iyagaan groupka la sameeya. Way kuu yeerayaan xataa haddaysan ku rabin, waxay fiirinayaan bini'aadantinimadu, laakiin qofka islaamka xataa bini'aadantinimo kuma fiirinayo.
Group Arbeitku waa khasab dee, Gruppe Arbeitka waa khasab inay kuu yeeraanoo ma la ogolo qof kaligiis inuu wax sameeyo. Mar haddii group la sameynaya way ku khasban yihiin.
Ma la ogola. Ma la ogola. Haddii kaleeto la demission baa la sameynaya, dee waraaqad baa lasoo qaaday, waxaa leeyahay
Anaga maclimadeena wayba tirisaaba, kow bay, laba, saddex bay kasoo bilowdaa. Qof kasta saddex qofkay ku dhacdo, kow qofkay ku dhaca, wixii isku saasay u tirisaaba badanaa.
Aniga meeshaan dhiganaya maaragtay Gruppenarbeit oo dhan waxaa lagu sameeyey abgeschafft lagu sameeyey. Sababta mataqaanaa? Because of waxay sameynayaan ardadan, yacni sidii la ii takoorayay. Imse jeer baan dacwad ka gudbiyey, imse jeer. Waxaan ku dhahay sanad dhan baa waxaan ka imaadaa iskuulka, boorsadaa meel dhigaa inaan wax aqriya soo maaha, concentration dhan ma haysti, stress baa igu furmay. 24 hours waan oyni jiray, 24 hours. Intaan 8da saaca hurdo iyo 8da saaca iskuulka ku maqanahay maahane, sideedda kale toole aan guriga joogo oon keligay noqdo, inta ugu badan waan oyni jiray haddaan ku dhaho ka waran, just because
Ausbildungkan qofaan ooyin ma dhigan, waxaas normal waaye. Qofaan soo ooyin ma dhigan.
Just because of eeg Nootadaydu ma xuma. Praxiska markaa tago waa lay jecel yahay. Meel kastoon Praxis tago waad aragtay dee, Praxiskeena generalistin baynu nahay, meel walbaana lagu tuuraa, waa ogtahay soo maha? Waxaad tegaysaa
Waa oga aniga hadda meel kasta waxaa la ii dhahay, meel kasto aan kasoo shaqeeya, wallaahi bilaa psychiatriga hospice baa tagay, meel kasto aan taga waxaa la ii dhahay noo imow markaa dhamaysid ambulandiinska ah, meel kaste markaan tagay, wallaahi bilaa.
Genau. So marka yacni dalkani igu soo orad maaha, kaftan ma aha. Wuxuu doonayaa inaad fadhiisatid sanadada ugu horeeya, mataqaanaaye, aa cadkaaga dhacsatid, markaasaa noolaan karaysaa, markaasaa si saxa u noolaan karaysaa. By the way, aniga wallahi imtixaamka kasoo maray iyo dhibaatadan kasoo dhex maray iskuulka waad yaabaysaa. Like inta Praxis ka shaqeynayay, never ever intaan Praxis dhan ka shaqeynayay ma arkin qof i xumeeya, qof si xun ii fiiriya. Alla ilahay, buuggayga waxaa ku yaala hal meeloo saddex baa ku yaala. Yaa igu dhigay mataqaanaa? Naag Afrikaana.
Waa macalimada.
Oo Praxisanleiter ABA ah.
Ah, way jiraa dad xuna bi waa jira. Aniga hadda waxa igu dhaga waa naagta bi.
Waxaan ku yidhaahday doqonnimadaada baan ku yidhi, cusbitaalku siduu u weyn yahay Afrikaan dhan nagama jeclaa. Cunsurnimo igama aha, cunsurnimo igama aha, lagama jecla. Imise gabdhood baan gabar waxaan garanaya maalin aroos timaha igu tidcayso, Afrikaan ahayd. Waxay ahayd 2 sano kabacdi markaan aanu like sanad bay iga dambeysay, fahmaysaa? Waxay igu tiraahday waxaan isku baranay marka hosbitaalka, iyadoo meel maalin iska fadhidaan sidii isku baranay waa iswareysanay. Calaa kulli xaal iskuulkii oo dhan nin baa intuu soo baxay shan, mid baa wuxuu siiyey shan, mid kalena shan siiyey, just because of Afrikaan weeyaan.
Dee haa.
Waxaan ku yidhi doqon miyaa tahay baan ku dhahay, adigoo Kenyaana, anigoo Soomaaliya, gabadhi meesha laga ceyriya Nigerian bay ahayd. Waxaan ku yidhaahda just because of color baa waxaa lagu siinaya bahalkii cadaankiiba aynisku soo siinaya. Cadaankiiba markay arkaan igu dhaha waddanka miyaad ku dhalatay saa luuqadda uga hadlaysa? Cadaankiiba mataqaanaa ila hore u soco makfayta igu haya. Adigoo Afrikaanana halkan inta isoo fadhiisata saddex siisay, bistudum waalan tahay mise waxbaa kuu dhiman, see saddex igu siisaa? Naya maxaa la dhahay, dadka kaleeto le inaad si fiican ula hadashid baa la rabay. Kan weeyaan shaqadaadu way fiican tahay, gabar waxaa tahay fleissig ah, aber halt das Problem war dein Mitarbeit, also halt wie du dann mit dem Team umgegangen bist und so. Und ich so halt, hä? Alter, es gibt viele Leute oo xun. Ina adiga waxaa la rabaa BA baa tahay dhinacayga istaagto, soo moga ina dhinacayga istaagtaa la rabaa haddaan.
Haa maya, laakiin warqadaha la buuxinayo oo ay nootadu ku qoran tahay wax kasta ma og tahay?
Bewertunka.
Ii sheeg, maxay ahayd Bewertunka way akhrinaysaa soo maahan? Waa inaa marka aa fiirisid adiga, okay, aniga meeshee bunktiyaasha igaga qaadatay weeye, ma og tahay? Ile waa isla samaynaysaa.
War buuntada dhan maxaa lagaga qaatay? Buuntada, sorry aba, buuntada dhan maxaa lagaga qaatay mataqaanaa?
Team Arbeitka.
Team Arbeitkiiba Umgangkaaga wuxuu ahaa yacni kulayl und ich so hä?
Waxaa laga yaabaa markaasoo kaleeto waxaa dhici karta xataa inuu qofka aa isla shaqaynaysan qof mar Beschwerde kaa qoray tiimka aa isla shaqaynaysan, mararka qaarna way dhacdaan, fahante?
Way jirtay yani xilligaas Beschwerde layga qoray aba, laakiin waxaas fiiri meel dhan waxaa jirtay.
Saddex iyo waxaasa hal mar oo aa heshay waxa maba lagula mar mideeda kaleeto midda aniga
Ne isukey aba halt waxaa la yaabaa like, Afrikaantu way isjiidataa, lugaha isku dhagaan, ma fahantay?
Haa,
Dhulka isla galaan.
Horta ani Afrikaan maba arkinba wallahi horta, laakiinse aniga intaa arkaya xataa meel kastoo aan tagayayna waxay ahaayeen cadaankaas channelkaas unbay ahaayeen. Laakiin middaa kuu sheegaya waxa waaye Ausbildungkanayto qof kasta horta wuu adag yahay, wuu adag yahay, wuu adag yahay. Saddex Ausbildung oo laisku dhex daray weeye oo 9 sano in la barto loogu talagalo, mid kasta 3 sano ahaa baa hal Ausbildung laga dhigay. Ayadoo ay saa u adag tahay.
Waa imtixaankii adag yahay no sheeg maxay ahayto, waxaa baranaysid 75 baa ma dham, 25 baa iskool kusoo baranaysaa, 75 in adigu syllabus buugta raadisid, isku raadisid, aa baratid ay tahay. Misna maaragtay maxay ahayto, qaabka oo dadka aa wax la baranaysidna way kusii xiran tahay. Si kasta u adkow, si kasta luuqada u aqow, si kasta falaysig mar haddaa khamaar xiran aad xiran tahay, Afrikaan tahay, mar kasta ayagu qof kasta wuxuu uu ku arkayaa si kaleeto, ma ogtahay?
I know.